Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allah wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaha, ama bacd. Saaka jimco ah, taariikhdu tahay 21-ka bishii February 2026, 3-dii bishii Ramadaan 1447. Waxaan joognaa airportka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport. Waxaan u joognaa saaka inaan halkan ka sugootinno, muxuu ahaaye, tiim ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kuwa oo ka howlgeli doono degmada Buulo Burte. Waxaa gadaasheed ka muuqda waa qalabkii diiwaangelinta degmada Buulo Burte, 15 kit iyo muxuu ahaaye macallimiintii tababarka bixinaysay. Halkaa waxaa ku diyaarsan staafkii. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi tacaala berrito laga bilaabo in magaalada Buulo Burte ay ka bilaabato, muxuu ahay, tababarkii shaqaalaha, iyadoo aan rajaynayno 3 ama 4 maalin kadibna toos inay dadka reer Buulo Burte u geli doonaan diiwaangelinta ama safkii diiwaangelinta. Si lamid ah waxaa howlaha diiwaangelinta, muxuu ahaay, ay ka bilaaban doonaan degmooyinka kale ee ka tirsan gobolka Hiiraan, sida Jalalaqsi oo berito ayadana ay ka dahfurmi doonto tababarkii, Matabaan oo ayadana uu soo xirmaayo tababarkii, lana filayo maalinta Axadda in dadkii diiwaangelinta ay ka bilaabato. Afarta degmo ee ka tirsaneed gobolka Hiiraan, saddex ka mid ah already hawshooda waa dhammaystirnay. Magaalada Beledweyne ayaa waxay noqon doontaa xuduntii, iyadana khitaamuhu miskun ayay noqon doontaa. Usbuucan berita bilaabanayo gudaheeda ayaa iyadana tegi doonaa haddii Ilahi subxana wa tacala ogolaado. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faaidaysto. Sidoo kale degmooyinka ay ka bilaaban doonaan diiwaangelinta waxaa ka mid ah degmada Ceeldheer, oo iyadana qalabkii la gaarsiiyey toddobaadkii hore, tababarkeena uu soo dhammaaday, dadkana ay u diyaarsan yihiin in ay safki galaan. Sidoo kaleeto berito xarunta guddiga doorashooyinka qaranka waxaa ka bilaaban doonaa tababar la siin doono dadka degmada Masagawaay ama Galcad ay ku tababar doonaan ayagana diiwaangelintoodii. Waxaa diyaargarowga ugu dambeeyey ay socdaan degmooyinka ka tirsan, muxuu ahaaye, Koonfur Galbeed, laba degmo ka mid ah, iyo sidoo kale, muxuu ahaaye, degmooyinka ka mid ah Galmudug iyo saddex degmo oo ka mid ah maamulka Waqooyi Bare. Waxaan jecelnahay usbuuca berita bilaaban doono usbuuc aad, muxuu ahaaye, shaqo badan ay u taalla waayo guddiga. Waxaan rajaynaya dhammaan degmooyinkaas in la wada gaari doono.